Waa xogaayihii hore ee xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horeysay kasoo muuqday safka mucaaradka, isagoo dhowaan sheegay inay kala guureen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ahaa saaxiibo hore oo in muddo ah isla soo jooga. Mucaaradka ayaa kulan albaabada u xiran yahay wuxuu kaga furmay Hotel Jazeera, iyadoo kulankan laga filaya inay soo saaraan go'aano ku aadan gogashii Villa Soomaaliya dhowaan ay u fidaysay mucaaradka, taasoo ku aadaneyd in 10-ka bishan May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u yeeray golaha mustaqbalka inay is arkaan si ay u gorfeeyaan marxaladda kala guurka ee xaaladda dalka iyo halka uu jihaysanayo 15-ka May wixii ka dambeeya siyaasadda Soomaaliya. Kulankan oo albaabada u xiran yahay ayaa warbaahinta
Madaxweyne waa nala hadlay.
Madaxweyne hore golaha warbixinta dalka.